Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Meel kasta aad ku sugan tihiin, babaadeena barakaysan oo kusoo dhawaada muuqaalkan. In badan oo ka mid ah bulshadeenna maanta waxaa lagu imtixaamay ama ay ka fekerayaan cabsida jinka waxaa loo yaqaano ama khalqigaas qarsoon ee sida insaanka u nool ayaa dad badan ka cabsanayaan, cabsi weliba xad ka dhaaftay. Jinku shartiisu ma yara oo waa xaqiiq, balse marka aayaadka Ilaahay iyo qofka wadada jidka Ilaahay u jeexay hadduu qaado waa daciif. Ina kayda shaytaani kaana daciifa. Ibliis iyo caruurtiisoo jin ka mid yahay ama jinku iyo waxa dhanba qaraabadiisa iyo tolkiisa oo dhan isku dar, jin iyo shaytaan, mid insi iyo mid jinniba, dhammaantood waa daadxoor marka loo fiiriya aayaadka Ilaahay. Marka waxaa jirta afar tilmaan. Afartan tilmaan haddaad yeelatid, weligaa jin kuu soo dhowaan mayo. Xaqiiqatan waana wax la huboo sugan. Mar haddaa intaan aad ku sifowdid, aada noqotid tilmaamahan afartaa qof leh, jinku wuu kaa cabsanaya. Adiga meeshaad ka cabsan lahayd beddelkeeda asagaa kaa cabsana, meesha aduu ka carari lahayd beddelkeeda asagaa kaa cararaya. Dad baa Ilaahay sidaas siiya. Cumar oo kale, Ilaahay ka raalli noqday, saxaabiga weynaa Cumar ibn Alkhadaab, nabigaa noo sheegay sala Allahu calayhi wasalam, shaytaan iyo Cumar meel la iskagama hor imaadaan. Jidka uu Cumar marayo shaydaanku waa ka leexdaa. Hadduu shaydaanku jid ku soo socdo, Cumar uu soo socdo arko, wuu cararaya isagoo biiqaya haybad. Hadda ogow, qofkaasi Ilaahay si gooniya oo dadka ka duwan kaagama xigo. Bal maalin baa waxaa laga yaabaa inuu ahaan jiray mid timirta caabuda iyo sanabka, adiguna islaamnimaad ku dhalatay, halkaa inaa uga siiyato macquul. Laakiin markay Ilaahay u run sheegeen ayaa Allana u rumeeyey wax walba. Markay qalbigooda wanaagsanaaday, markay rasuulka Ilaahay u hiliyeen, markay diinta ku toosnaadeen, bay dadka halyeynada ee aan maqlayna har iyo habeen ka taariikheynayna ay noqdeen. Adiga waxba kaama xigaan, keliya diinta Ilaahay ku toosno oo baro. Afartan shay marka jinku inuu kaa cabsado oo uu kaa cararo ayay noqonaysaa. Qodobka ugu horeeya waxa weeye aaminaad toosan, caqiido toosan, towxiid saxa waa inaad haysataa. Dadka mushrikiinta ama dadka Ilaahay waxaan ahayn aaminsan ama Ilaahay la jirkiisa wax la aaminsan oo ku garab wada, cabsi baa Ilaahay ku imtixaama. Qur-aankana Ilaahay sidaa ku caddeeyey. Kuwa mushrikiinta ee dhaalimiinta Ilaahay cabsi meel aysa yacni ka socotay wax aysa garanayn, dabayl cabsi baa Ilaahay ku furaa subxaanahu wa tacaala. Laakiin markay helaan waaye ama ay arkaan iimaanka iyo dadnimada siday u horumarayso. Caqiidadaadu markay saxan tahay, waxaad aaminaysaa Ilaahay mooyaane cid kale inaysan waxba kuu geysan karin. Rabbi baa toos u aaminto, talada u saaratay. Caqiidadaadu halkaasay ku xiran tahay, kuma xirna meel soke ama kaa wax kuu geystaa ama hadday arrintii kugu dhacdana waxaad aaminaysaa Ilaahay baa idmay, laakiin waxaan daciifka ahay adoo kalaa waxba kaama qaadi lahayn. Yacni towxiidka ama caqiidada saxani ee toosani miraha aad ka dhexlisid waayo. Haddii caqiidadaadu saxan tahay, iimaankaadu saxan yahay, towxiidkaadu toosan yahay, jin agtaada ma imaanayo. Laakiin musiibadeena maantana haysata waa maxay oo jinka uga cabsanayna oo nolol kugu salladay? Lianna caqiidadeena wax si ka khaldan yihiin oo weysadu ka jaban tahay. Qodobka labaadi waxa weeye ama sifada labaad, si guud ahaana akhrinta qur-aankoo la joogteeyo. Si joogto ah inaad qur-aanka u akhrisid, yacni wardi aad ka leedahay. Maalinta jumcaha oo keliya looma baahna keliya inaad xasuusatid maalinta muraad jiro maahan oo keliya. Yacni wardi intuu doonaba hala ekaado, wardi waa inaad ka leedahay qur-aanka maalinkii aad ku xisaabtantid. Saad biriijka iyo baasada iyo cuntada ruugayno iyo waxaan cabayno iyo hurdadan iyo socodkan iyo shaqadan iyo waxaan kale iyo asxaabla kulankan aan ugu xisaabtamayno, waa inaan si ka weyn ugu xisaabtanna, lianna Ilaahay nolosheenoo dhan baraka ayuu ku camimaya. Markaa ku tadaburno qur-aankaas oo aynu ku xisaabtanno oo wax ka akhrino maalin walba. Soo mayna garan? Akhriska qur-aanka la joogteeyo aan u jeednaa, si joogto ah uu u noqdo qofka wardi ugu noqdo qofka saasa, jin ooma soo dhawaado. Dadka qaar baa laga yaabaa inay dhahaan kuwa qur-aanka joogteeya ahlu qur'aana, qur-aan ruuga ah sida la dhaho, aynu aragnay inay xanuunsadeen, jin ku dhacay, bala ka hadlayso, la sixray. Marka hadalkaada saxa mase waa khalad?
Hadalkaygu sax weeyo, khalad ma ahan, kaaduna sax weeye oo khalad maaha, laakiin saa isku waafaqayaan. Ilaahay baa idmay waqtigaas, lianna caqiidadii saxda ahayd baa ku baraysa tan. Wamaa hum bidaariina bihi min axadin ila biidni illah. Soo sixirka Ilahay markuu ka warramayay, qofna saaxiriintu kuma asiibi kara ilaa Ilahay inuu qorsheeyo mooye subxaana wa taala. Allahaasaad u dhowaanaysaa. Qodobka saddexaad weeye kan kalena hoos baan u degaynaa si guuda qur-aanka soomaana sheegin, hoos baan u degaynaa, qayb ka mid a qur-aanka soo qaadanayna. Aayatul Kursi. Subxaanaka yaa rabbi, aayad cajiiba waaye, nuclearna ka daran, biriq ka daran, oo gugac ka daran, oo madfac kasta ka daran, oo baasuuga kasta ka daran marka loo fiiriyo shaytaan iyo jin. Aayatul Kursi si maalinlaha haddaad u akhrisid waaye, laakiin markaad seexanaysid habeenkii ka hor oo kale si maalinla ah haddaad u akhrisid Aayatul Kursi, wallaahi wallaahi thumma wallaahi, shaydaan iyo wax kastoo soo qorseeya inaysan qajafna kaa qaadin. Aayatul Kursi si joogtaa u akhri. Afraad ama tilmaanta afraad ama dhaqanka afraad ee la rabo inaad yeelatay haddaad doonaysay jin inaad ka adkaatay waxa weeye adkaarta gelinka hore iyo midda gelinka dambe akhriso. Yacni markaad toostid salaad subax tukatid, adkaarta la akhristo gelinka hore. Tusaale oo kale qul huwalla saddex baa akhrisay, tusaale oo kale falaq saddex baa akhrisay, naas saddex baa akhrisay, Aayatul Kursi baa akhrisay. Waxaa akhrisay bismi illaahi aladii laa yaduru maca ismihi shayun fi lard walaa fi samaa wahuwa asamiicu alcaliim, saddex jeer baa akhrisay. Tusaale adkaarta gelinka hore waay iyo nooc kastoo adkaara soo aroorto oo tiro badan, waana meesha adkaarta ugu tiro badan tahay. Boos adkaari ku soo aroorto waa labada meelood, gelin hore iyo gelin dambe ayaa ugu badan, labada meelood oo keliya ugu badan yihiin waay, maasha Allah. Gelinka dambena sidoo kale aad tiraahdid acuudu bikalimaati illaahi taamaati min shari maa khalaq, saddex jeer ayadana qofka akhrista bala ma asiibto. Nebi Maxamed baa leh calayhi salaatu wasalaam. Xaggaan ugu soconnaa marka casirka salaada casir tukatid bay bilaabmaysaa adkaarta gelinka dambe, salaada subaxna waxaa bilaabmaysa tii gelinka hore. Khalaas. Alxamdu lilaahi aladii axyaana bacda maa amaatanaa wa ilayhi nushuur. Markaa hurdada kasoo toosta haddaad tirahdid Ilaahaygiina soo nooleeya mahad iska leh. Ahay kadib markaa salaadaada subax tukatid aad tiraahdid asbaxnaa wa asbaxa almulku lilaah walxamdu lilaah laa ilaaha ila allahu waxdahu laa shariika lah lahu lmulku walahu alxamdu wahuwa calaa kulli shayin qadiir. Rabbi as'aluka khayra ma fi hada alyowm wa khayra ma bacdah wa acuudu bika min shari ma fi hada alyowm wa shari ma bacdah. Rabbi acuudu bika min alkasali wa suu'i alkibari. Rabbi acuudu bika min alcajsi walfaqri. Rabbi acuudu bika min cadaabin fi nnaar wa cadaabin fi lqabri. Haddaa akhrisa maxaa kaa dhacaya gelinka hore iyo gelinka dambeba? Yacni taas waa adkaartii gelinka hore iyo gelinka dambe. Intaa haddaad joogtaysid, wallaahi baan ku dhaartaya, shaydaan iyo jin ayagaa kaa cabsanaya, way kaa hebaysanayaan. Meeshaad martid oo tilaabo dhigtid wallayse soo mari, way kaa cabsanaya. Intaa joogtay ma joogtayn kartaa intaas? Qur-aanka wardi ka samaysatid, adkaarta gelinka hore iyo gelinka dambe aadan iloobin, Aayatul Kursi maalin kasta inaad akhrisatid, qur-aankana aad joogtaysid, wardi aad ka yeelatid, aaminaadaada iyo tawakulka Alla aad tala saaraysid iyo caqiidada aad toosisid oo saxdid oo Ilaahay si toosa u aamin taladana ugu dhiibatid. Inta haddaad samaysid, khalaas, noloshaada loo cabsan mayo. Shaytaanul insi waljinni balaayo oo dhan ayagaa kaa cabsanaya meesha adu ka cabsan lahay. Ha, maasha Allah. Mid shanaad baa soo raaci karto haddaad ku dartid way fiican tahay, waa nuur iyo iimaan, salaatuleylka. Aad iyo aad baa mahadsantihiin. Allah idin xafido, Allah idin dhowro, Ilaahay idinku anfaco. Intaas dhammaanteen hanugu anfaco, dhammaanteen hanoo fududeeyo. Ilaahay sharta shaydaanka iyo sharta jinka iyo tan insiga iyo tan xaasidiinta iyo tan xaaqidiinta iyo tan saaxiriinta iyo tan xaaqidiinta iyo tan maakiriinta iyo balaayo dhan shartooda Ilaahu naga kaafi. Allaahuma inaa najcaluka fii nuxuurihim. Ilaahu adagaan kugu dirnay, awooddaada nooga kaafi. Dhammaanna Ilaahay walaalayaal hanoo xafido. Jazaakum Allahu khayran. Idaylkiin horey u socda. Baaraka Allahu.